Teeda sharafta leh, caawa cashadan ayaan karin doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Macaankeeda iyo udugeeda waa yaabi doontaan insha Allah. Waa spaghetti iyo chicken insha Allah. Sidaa iila socda hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado insha Allah. I hope inaad ka heli doontaan insha Allah. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe noo samee insha Allah. Markii aad daawatid videoga. Haddana waan karineynaa insha Allah. Daawasho wacan sidaa u karinaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo kheyr insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Sidoo kale asxaabteeda cusub waa idin mahadcelinayaa sida yacni fiican ayaad iisoo booqateen ee subscribe aa noogu sameyseen channelkeena. Waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada insha Allah. Caawa casho yar ayaan sameyn doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Spaghetti ama baasto insha Allah, iyo suugadeeda insha Allah, iyo saladkiyo gooni ah hadduu Allah ka raali noqdo insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa waa chicken. Halkan waxaan ku haysanaa digir iyo kaarooto aan isku soo yaro jarjaray iyo tamaato. Saxankaa kalena waxaan ku haysanaa zucchini iyo basal iyo barbarooniyaan insha Allah. Baaquligaana waxaa iigu jirta daaniye iyo minti oo fresh ah insha Allah. Baastadii waa ay ii karsan tahay, mar hore ayaan kariyey maasha Allah. Halkan ayaa ii taalaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa suugada iyo chickenka insha Allah iyo saladka hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Mar labaad iyo mar saddexaad welcome, gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Diyaar waatana, halkan ayaa ii taalaa. Waan kasoo miiray biyihii maasha Allah. Marka hore biyaha ayaan dabka saaray, wax yaroo cusbo iyo saliid ayaan ku daray biyaha. Markuu iisoo karkarayna kadib baastadii ayaan ku shubay insha Allah. I hope qof walba uu garanaya sida baasta loo kariyo. Soo daad idinlama wadaagin baastada karinteedii, sidaa ayaan idinkugu soo duubi waayey insha Allah. Waxyaabaha kale ayaan idinla wadaagi doonaa ama idinla share garey doonaa insha Allah. Haddana la socod wanaagsan sida aan u sameynayo asxaabteeda. Haddana waxaan shiileynaa ama aan karineynaa chickenkii insha Allah. Basal iyo saliid ayaan isku shubay marka hore. Chickenkiina waan ku ridayaa 1 minute kadib insha Allah. Sidaa iila socda akhyaarteyda. Wax yar hanoo soo gaduudato, hal daqiiqo ayaan haddana ku darayaa insha Allah. Waan walaaqayaa insha Allah. Kadib spices yar ayaan ku dari doonaa ama xawaashiyo isku dardar ah insha Allah, iyo wax yar oo cusbo ah. Maraq digaag ma isticmaalayo, ma jecli maraq digaaga insha Allah. Masalina ma isticmaalo, waayo caafimaadka waa laga beeriyey maraq digaaga. Midaa gacantaada ku samaysatid hadduu yahay waa okay, laakiin midka kale ee lasoo gado wax fiican ma ahan. Koley aniga ma isticmaalo insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Ayaan ku darayaa hadda insha Allah. Waa paprika ama barbarooniga shiidan, waa toonta shiidan, waa huruud iyo wax yar oo xawaash ah insha Allah. Sidaa iila socda asxaabtayda. Waan ku walaaqayaa kadibna insha Allah. Wax yar oo cusbo ah ayaa ii dhiman oon ku darayaa insha Allah. Iyadana cusbo ah ayaan ku darayaa haddana insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Wax yar waan daboolayaa insha Allah, hanoo huuro. Oo minti ah ayaan ku darayaa, minti fresh ah insha Allah. Insha Insha Allah basal iyo barbarooni ayaan ku darayaa haddana. 1 minute, insha Allah, waan ka dejinayaa. Saas ayuu diyaar inoogu noqday chickenkii, insha Allah. Suugadii ayaan haddana karin doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socda qaabkeeda. Baastada ayaan haddana karinaynaa, insha Allah. Basal ayaan soo jarjaray, saliid yar ayaan kusoo shubay maqliga. Ma soo badinin saliidda, iska yareeya, insha Allah, caafimaad ma ahan. Saliidda wax yar ayaan ka isticmaalaa aniga, iskuma badiya, insha Allah. Wax yar ayaan sugayaa, kadibna tamaato ayaan ku dari doonaa iyo qudaarteenii oo inoo diyaarsan, insha Allah. Waxaan ku darayaa qudradeenii, insha Allah. Waa tamaato ama xabuub, insha Allah, ama yaanyo iyo digiri, kaarooto yaryar oo aan soo jarjaray iyo zucchini, insha Allah. Intaas ayaan ku karinayaa, sidaa iila socda, asxaabteeda. Wax baradho ah kuma daraayo, insha Allah. Waan dabooleynaa, siday kusoo baxdana waan arki doonaa markii aan dhameeyo suugada, insha Allah. Asxaabtayda sharafta leh, haddana wax yar yaanyada shiidan ayaan ku darayaa, insha Allah. Waa wax yar oo aan badnayn iyo xawaashiyo. Waa barbarooni iyo toon. Toonta aad ayaan u isticmaalaa, maasha Allah, caafimaadka aad ayay ugu fiican tahay. Waa wax yar oo xawaash ah iyo huruud, insha Allah. Sidaa iila socda. Insha Allah cusbo yar ayaan kusoo darayaa biidnillah. Cusbo yar ayaan ku darayaa, insha Allah, wax yar. I hope inaad si fiican u aragtaan, insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa minti iyo daaniye aan isku soo tumay, insha Allah, ama kamsar caleen. Waad aragtaan, aad ayay u caraf badan tahay mintida, waana jirka bini-aadankana aad ayay ugu wanaagsan tahay, insha Allah. Wax yar biyo ayaan sifad ku siinayaa, kadibna waan ku daboolayaa, insha Allah. Biyo yar ayaan ku darayaa biidnillah. Wax yar kuma badinin, waan ku walaaqayaa, insha Allah. Kadibna waan yara daboolayaa. Sorry. Sidaa iila socdo, asxaabteeda. Waa casho iska fudud, iskana yar, dad yar ayaa cunaaya, insha Allah, labo qof camal. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana saladkii ayaan sii habeysanaynaa, insha Allah. Wuxuu ka koobnaan doonaa kaarooto, wuxuu kaloo ka koobnaan doonaa tamaato, insha Allah, iyo qajaar iyo cabbage iyo minti, insha Allah, iyo galey aan soo kariyey, waad aragtaan. Sidoo kale mayonnaise yar ayaan ku darsan doonaa iyo qal iyo soya sauce, insha Allah. Sidaa iila socda. Baaquligan ayaan ku habeynayaa, insha Allah, kadibna waan soo diyaarin doonaa. Sidaa iila socda. Haddana halkan ayaan ku shubi doonaa alaabtoo idil, insha Allah. Salad markii aa maqashid macnihiisa ma ahan asalaanto oo keliya, insha Allah. Asalaanto haddii aadan haysan, ay qudaar ayaa ku noqon karta salad, insha Allah. Cabbageka salad ayuu ku noqonayaa, tamaatada keligeeda, insha Allah, qajaarka sidoo kale, caleentan caadiga ah ee aan cunno, wax walba ayaa salad laga dhigan karaa, insha Allah. Macnaha ma ahan in asalaanto oo keliya ee salad tahay, insha Allah. Digirtii ayaan, afwan, waxaan ku darayaa galeydii, insha Allah. Wax yar oo soya sauce ah Kuma badinin insha Allah. Iyo qal yar ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidaa iila socda. Iyo wax yar oo cusbo meel fog ah insha Allah, wax yar waayo qalka ayaa dhanaan insha Allah. Sidaa iila socda. Oo cusbo ah ayaan ku darayaa, waa farya suul insha Allah. Marka u dambeysana mayonnaise ayaan ku darsan doonaa biidnillaah. Waan isdhexgelinayaa insha Allah. Haddii aad rabtid lii dhanaan sidoo kale waa ku tuujisan kartaa ama waaba ka maarantaa haddii aad qal ku darsatid. Sidaa iila socda insha Allah. Mayonnaise yar ayaan kusoo darayaa haddana, mayonnaise yar ayaan ku darayaa haddana insha Allah. Kadib waan ku walaaqayaa si uu isku dhex galo. Si fiican ayaan iskugu soo walaaqayaa insha Allah. Cashadeeni ayaan soo diyaarinaynaa haddana. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Suugadeeni waa inoo diyaar insha Allah. Basal oo keliya ayaa inooga dhiman, waan ku dareynaa, waana ka dejinaynaa, waana soo diyaarin doonaa cashadii. Sidaa iila socda asxaabteeda insha Allah. Tabaarakallah asxaabteeda sharafta leh, cashadeeni sidaa ayay kusoo baxday, waad aragtaan sidaa quruxda badan ee udgoonka badan maasha Allah. Dhinacan chickenkeeni ayaa inoo saaran, halkana saladkii insha Allah, halkaana baastadii sidaad u jeedaan maasha Allah. Waa casho yar oo dad yar iska cuni doonaan. Sidaa iila socda maasha Allah. Si boobsiis ah ayaan u kariyey insha Allah, waad la socoteen sidaan u karinayay. Hadduu Allah awoodda leh ka raali ahaado, I hope inaad ka hesheen. Asxaabteeda cusub waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe noo samee insha Allah. Haddaa hore iila sii joogtayna, comment iyo asxaabtaada in aad la wadaagtid oo share aad dhahdid insha Allah. Asxaabteyda cusub waxaan leeyahay gacmo furan mar kale insha Allah. Waxaad iga heli doontaan soo dhaweyn fiican hadduu Allah awoodda leh ka raali ahaado. Dhammaantiinaba, kuwii hore iyo kuwa cusubba, dar Ilaahay ayaan idin wada jeclahay asxaabteyda insha Allah. I hope inaad ka hesheen mar kale insha Allah. Intaan mar kale kulmeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.